Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, si kastaana maqlisaan, kusoo dhawaada barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Waa subax Sabti ah, taariikh bish waxay ku beegantahay 8da bisha koowaad, sanadku waa 2022. Qodobada dhegeystayaal aan ku hayo barnaamijkeena subaxnimo ee Saaka Dunida, dhegeystayaal, waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kala wareegay Imaaraadka Carabta deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan arrimaha gurmadka dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Deegaanka Hadhwanaag oo si rasmi ah looga daahfuray shirka nabadeynta beelo walaala ah ee diriirta dhowaanta ay ku dhex martay deegaanada Sankajabiye iyo Saaxmeegaage. Waa sidee rajada ay qabaan dadka dhowaanta codadkooda dhiiftay ee doortay golayaasha deegaanka saddex degmo oo ka tirsan Puntland in dimuqraadiyadda Puntland ay sii hana qaado? Waa sidee xeebta magaalada Boosaaso maalinta Jimcaha ah? Magaalada Boosaaso oo weli ay ka socdaan shirarka ay yeelanayaan waftiga nabadeynta iyo weliba ismada dhaqanka Puntland ee halkaa ku sugan. Wax soo saarka khudaarta ee degmada Tali Guuleed ee gobolka Faafan oo horumar sameynaysa. Boqolaal arday ah oo u fadhiisatay imtixaamka teeramka Jaamacadda Bariga Afrika faraca ay ku leedahay degmada Buurtinle ee ku tirsan gobolka Nugaal. Qodobadaasi dhegeysta, qodob kaleta ay kusoo gudbinaya barnaamijkeena subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ee dhegeysta. Marka u diyaargaroowa barnaamijkaas oo faahfaahsan.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqlisaan. Barnaamijka dhegeystayaal wuxuu idinka imanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Najiib Axmed Saki. Marka hore dhegeystayaal, aan fiirino qodobada caalamka ugu waaweyn.
Mahadsanid Najiib. Dowladda Puntland ayaa waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso tallaabadii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaaday, taas oo ay ku tilmaantay in dib lagu saxayo siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay ee Puntland ayaa lagu shaaciyey in dowladda Puntland ay soo dhaweyneyso tallaabada uu ra-iisul wasaare Rooble uu qaaday. Qoraalka ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay soo dhaweyneysaa tallaabada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dib ugu saxayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka diblomaasiyadda iskaashi ee Soomaaliya la leedahay adduunka intiisa kale, ayaa lagu yidhi qoraalka. Puntland ayaa qoraalkeeda waxay sidoo kale ku sheegtay inay Imaaraadka Carabta uga mahadcelinayso gurmadka ay u fidiyeen dadka ay abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya, waxaana la rajeynaynaa gurmadkaasi inuu sii wado wada gaaro dhammaan dalka, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraal ka soo baxay Puntland. Qoraalka Puntland ka soo baxay waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalnimadii shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in ay soo celinayso xukuumaddiisa xiriirkii ka dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona sidoo kale sheegay in Imaaraadka uu ka raaligelinayo lacago horey lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamar ahaantana uu ballan qaaday in uu isagu fasixi doono. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay habeennimadii xalay ee hoteelka Dikel kulan ay isugu yimaadeen golaha wadatashiga qaranka oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka iyo weliba qodobada ay dowlad goboleedyada qeybtood ay isku khilaafsan yihiin. Puntland ayaa dooneysaa in arrimaha amniga doorashada uu si rasmi ah loogu wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble, halka qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada sida Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, uu isagu arrinkaasi mid kasoo horjeeda uu qabo, isagoona qaba in sida hadda uu yahay amniga doorashooyinka in gacanta uu ku hayo madaxweynaha Soomaaliya. Macadda kulankaasi ilaa haatan qodobo laysla meel dhigay, balse waxa uu qayb ka yahay kulamada ka soconaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka Saaki Dunidan oo waana intaas aan dib idinku celiyo Najiib iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Haatanna barnaamijkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble Oo gadoomay deeq raashin ah oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu talagashay caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen, ayaa dowladda Imaaraadka ka raaligeliyey dhacdadii loogula wareegay lacagta bishii Abriil ee 2018-kii. Ra-iisul wasaaraha ayaana ballan qaaday in lacagtaasi oo ku jirta gacanta dowladda lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka wakhtiga u dhow. Ra-iisul wasaare Roble oo dowladda Imaaraadka uga mahadceliyey garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ayaana sheegay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenta ah ee labada dal ee walaalaha ee ka dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalladiisu waxay u dhignayeen sida tan.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horraysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horraysay oo ah dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsan tihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhoweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday eeraboorka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa walaalaheen. Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaana u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raalligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn lalahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad og tihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha ha laga sii wado, gacan qabsiga meesha ha laga sii wado, mucaawinada meesha ha laga sii wado. Waxaana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibbada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday, sida walaalaheen Imaaraadka Carabta ay noogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adagu ku jiraa, xilli abaaru ku jiraa, doorashadiina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashahaa violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikiraayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorashaha la aado, violentina ma rabna, nabad ayaan rabnaa.
Kaasina wuxuu ahaa ra-isul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Roble. Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida qaybihiisii hore. Deegaanka Hadhwanaag ayaa waxaa si toosa uga furmay shirka nabadeynta beelaha walaala ah ee dhowaanto diriirtu ay ku dhex martay deegaanada Saaxmeegaag iyo weliba Sanjajabiye. Shirkaasi ayaana waxaa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaashe. Shirkaasi ayaana waxaa goobjoog ka ahaa furitaankiisa siyaasiyiin, isimo iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Haddaba waxaa shirkaasi markii uu furmay ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Dhabanacad, iyadoo oo hadalka ay kaga dambeeyaan isimada labada beelood ee walaalaha ah ee diriirtu halkaasi ay ku dhex martay.
Ajendaha iyo natiijada aynu ka rabnay shirkan inaan idinla socodsiiyo.
Ajenduhu waxa weeye, maadaama maalmihii hadda dhowr beri maalin laga joogo ay ka dhacday dhacdadaas dadka walaalaha ee ehelkaa, khasaaruhuna uu ka dhashay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynuhuna uu muddo 4 beriye uu ku dhaxay meeshaas oo u hoyday geedo hoostood, isimada iyo cuqaasha iyo mas-uuliyiin kala duwanna ayaguna ay ka shaqaynayeen arrintaas xakamaynteeda. Maanta halkan in si wadar ah loogu dhawaaqo xabajoojin abid ah haddii allayno waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaadna waxa weeye in ciidamadii dadkii walaalaha ee ehelka ahaa ee isku dhacay u dirirayay in la kala qaado oo qolana la geeyo Birta Dheer, qolana la geeyo Boocame haddii allayno. Qodobka saddexaadna waxa weeye in dowladdu ay amni ahaan la wareegto deegaankii uu dirirtu ka dhacday. Qodobka afraad, haddii ilahaydmo, madaxweynaha ayaa wuxuu soo saari doonaa guddi hubiya oo kormeera wixii maanta halkan looga heshiiyey hirgelistooda.
Ajendahaas saddexda qodob ah oo la soo jeediyey waa qaadanayna, sida uu u yahay baanu u qaadanayna.
Anigoo u wakiila labadii beelood oo shaqaaqadu dhex martay beel ka mid ah, anigoo u wakiil ah, waxaannu qaadanaynaa oo ballan qaadaynaa marka ugu horraysa inaannu qaadanno waxa tolkayo noo soo jeediyey, ama caaqil ha noqdo, ama isim ha noqdo, ama golo dhaqan ha noqdo, ama dawlad ha noqde, cid kasta oo ehela oo ka diirnaxday dhibka shayddaanku geysto oo meeshaa ka dhacay, wixii ay noo soo jeediyeen oo ay u horrayso xabad joojin waannu ballan qaadnay, waanuna qaadannay.
Afartii qodob ee meesha lagaga hadlay, tii xabajoojinta oo aynu ognahay oo Ilaahayba joojiyey, uusan Ilaahay dib inoogu soo celin, waxa weeyaan waanu qaadanay. Anigoo weliba waxa weeyaan aan dhinac keliya u qaadayn, labada dhinac u qaadaya.
Innagoo qoys ah oo ka hadlayna dhibkii inagu dhacay ee Ilaahay qadaray ee shayddaanku ka shaqeeyey, innagoo ka hadlayna nabaddeedii inaynu halkan isugu nimaadno waa wax Ilaahay lagu xamdinaqa weeye. Colaad isu sheegi mayno waxay tahay, waynu garanaynaa. Nabadgelyadu waxay tahayna waynu garanaynaa. Dhibka halkaa ka dhacay horta Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana gartay, wax Ilaahay qorayna ma joojin karno.
Ilaah waxaan ka baryaynaa maslaxadda meesha aynu u nimi, dhibtii ka liftay oo hadda xabad joojinteedii istaagtay oo xalkeedii in loo gudbo la rabo, Ilaahay raxmaanka ahaa intaa hayna kaga qaboojiyo. Meeshii kaloo Islaam joogo oo dhibi ka jirto Ilaahay ha ka qaboojiyo, Ilaahay nabadgeliyo. Meeshii dhib Islaam joogtaba aynu ku soo dabaalo.
Aabbaha iyo hooyadu hadday diriraan, carruurtu say u dhantahay dhagax bay qaadataa, odagay shiidtaa. Been sheegi maye, weli noloshayda arrintaa wax igaga xun iguma imaan.
Intii soo qabanqaabisay ama muddadaba ka shaqaynaysay shirkani inuu qabsoomo, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr wa jazaa. Ilaahay isagaa qaadire maalinta aakhiro waa waxyaabihii dee diinteenu sheegtay, jazaageeda Allah idin siiyo, waanan hubaado idinka dhumi mayso.
Waa maalin weyn oo runtii dhibaatadii ka dhacday deegaanada ku dhow meeshan aynu joogno lagu soo afmeerayo. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa odayaashii halka ka hadlay ee labada reer ee dhibaatadu kala gaadhay ahaa ee aqbalay go'aamadii loo soo jeediyey.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa isaguna xusay.
Waxaan bogaadinayaa sidii sharafta lahayd ee dhinacyada halkan isugu yimid ee dhaqanka, Hadday ahaan lahayd cuqaashii iyo isimadii hadlay sidii sharafta lahayd oo hadleen, iyo wasiirka arrimaha gudaha ajandihii loogu talagalay shirka nabadda uu soo jeediyey, sidii adraaftu u soo dhoweysay ee go'aanka isagaa loo qaatay, aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waxaa shirka si rasmiya u soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirkeenna kan nabadaynta ah oo nabadgelyada ah oo aan maanta loo kala maqnayn oo runtii aynu halka isugu nimi. Waxaan kaloo faraxsanahay qodobada ka soo baxay oo dowladda Puntland ay soo propose garaysay oo ay isimadii iyo ka soo qaybgalayaashii iyo in allaale intii ay khusaysay ay shuruud la'aanta ugu raaceen. Runtii waa waxaanu filaynay oo aanu dadkayaga iyo mas'uuliyiintayada, hadday isima tahay iyo hadday waxgarad iyo guurtiha iyo dumar hadday tahay intaba, waa waxaanu filaynay.
Hagaag, haatana magaalada Qardho. Iyadoo 25-tii Oktoobar ee sanadkii tagay saddex degmo oo ka tirsan Puntland ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo lagu doortay golayaasha deegaanka saddexda degmo oo kala ah Qardho, Ufeyn iyo Ayl, ayaa ilaa iyo hadda waxaan la dooran guddoomiyaasha saddexda degmo. Shacabka magaalada Qardho ayaana arrintaasi waxa ay ka muujiyeen niyadjab, waxa ayna ka baqayeen in dimuqraadiyadda Puntland ee curdunka ahayd ay baaba'do kadib iscasilaadii mas'uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa mahadsantihiin Daljir. Magacayga waa Warsan Cabdulaahi Yuusuf. Dabcan waan codeeyey. Dadkii waxaan ahaa kaliya codeeyey ma ihi, waxaan ahaa dadkii runtii doorashadii ee tijaabada ahayd aadka uga qayb galay. Waxaan ahaa campaigner, urur siyaasadeedna waa u campaign garaynayay. Waxaan kaloo ahaa dadkii seejooyin ka shaqaynaya. Runtii waqti badan ayaa iga galay, 20 saacadood muddo ka badan dadkii u taagnaa seejooyin ka shaqaynaya ayaan ka mid ahaa. Waana codeeyey dabcan, waa codeeyey. Rajada aan ka lahaana runtii waxay ahayd iyo hanka aan ka lahayn kulli dhammaanteen reer Puntland ahayn ugu hanweyneyn waxay ahayd ina doorashadan ay hirgasho, dimuqraadinimadana ay ka taaba qaado Puntland. Ayuu rajadeena ayay ugu weyn taas ayay ahayd. Dabcan hadda tuhun badan ayaa imaaday casilaadii kadib gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkii. Runtii aniga khaasatan Warsan ahaan markii horeba runtii shaki waa igu jiray, maadaama doorashadii ay Oktoobar 25-keeda ay dhacday ahaydna in goladeygan lagu soo dhiso muddo 45 cisho gudahooda ah, Qardho iyo magaalooyinka kale doorashooyinka dhacdana ay yeeshaan maayar iyo golo deegaan oo sharci ah, si horumarka iyo dardargelinta nidaamka dowliga uu hore ugu sii socdo. Runtii markii waqtigii uu dhacay, wax tallaabo ahna oo la qaadayana ay cagajiid badanna uu ii muuqdo, runtii shaki markaas uu aniga igu bilowda ahaan shakhsi ahaan Warsan ahaan haddaan ka hadlo. Laakiin marnaba ma rabin inaan rajadeena dhigno. Laakiin hadda waxaa noo soo baxayo iscasilaadan iyo maaragtay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka. Runtii aniga cabsi weyn ayaan ka qabaa nidaamkan inuu sii socon waayo, uu hirgeli waayo dabcan. Marka laakiin weli rajadeyda waxaan leeyahay ma dhigayno. Waxaan rajadeyda runtii waxaa soo celin karo iyo kalsoonideyda shicib ahaan gudoomiyaashii, yani degmooyinkii la doortay, shicibkii ay maalintaas qoraxda u taagnaayeen ayaan dhibaatada u marnay. Annaga aniga qofkii ugu yaraaba ahay oo seejo taagnaa 20 saacadood haddaan taagnaa, dee dabcan dadkii seejooyinka dadka badnaa ka codaynayay 24 saacadood ka badanay taagnaayeen. Marka runtii waxa rajadayda soo celin karo waxaan isleeyahay haddii saddexdii degmo ay dadka doorteen la hirgeliyo, markaas ayaa aniga dhiiranaan iyo dimuqraadiyaddan inay taaba qaadayso ayaa igalayso.
Anigoo ah, bismillaahi raxmaan raxiim, anigoo ah Maxamed Ibraahim Maxamed Suldaan Carabey, waa codeeyey, si wanaagsan baan u codeeyey, rajaana qabay codaynteeda markaan codaynayay golaha deegaanta inaan soo doorto, isbeddelna in la helo insha Allahu. Rajadayda waa wanaagsanaanaysaa ee tulaha deegaantana waa lasoo dhisi doonaa, saddexda degmana waa lasoo dhisi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Wax badan baa taagnaa. Subaxdii baan imi, waa ku quraac beelay, waa ku qadab beelay, aduu bacdal casar baan helay. Rajadaydu ta inaan codayo bay ahayd, aan siiyo codtayda wixii aan jeclahay.
Wallaahi rajadaydu waxa weeye Horta rajo xun qaadan kari mayno. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa insha Allah doorasho nin cod ay timaado, nin cod ay timaado oo dadku codeeyaan inuu dheh dhinaca hadda wax xanimayana waxaan leenahay oo ugu baaqinay inuusan xanimin. Maalintays baan rajadaydu waxay ahayd rajo fiican bay ahayd. Waxaan mataqaanaa, laakiin maanta waa ka walaacsanahay maaragtay in ay mataqaanaa arrinkii uu noqdo mid dad gacanta ugu jira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Ciise Xaaji Maxamed. Waxaan ka mid ahay golihii deegaanka oo shacabku soo doorteen degmada Qardho. Ma aha haddii guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iscasileen in doorashooyinkii ay dhammaadeen ama laga kaaftoomay. Waa sii soconayaa dimuqraadiyaddu, degmooyinka dhimanna way ka dhacaysaa doorashada qof iyo codka ahi. Degmooyinkii saddexda ahaayoo golayaashoodu soo baxeenna waa la dhammaystirayaa. Dee qof waa ka bixi karaa meesha. Muxuu ahay tooy, annagu sababuhu isu casilay iyo waxaa kamaba hadli karno, laakiin waxaanu sheegaynaa keliya in doorashadu ay sii soconayso. Qofku waa iscasili karaa, hore wasiirra isaga casili jiray guddoomiyuhu. Marka annaga nama khusayso sababtuu isu casilay, mana ka hor dhacayno aanu oo odhan mayno saasuu isu casilay, laakiin waxaan sheegaynaa keliya dimuqraadiyadda iyo doorashada. Rajada aanu doorashada ka qabnaa way soconaysaa, degmooyinkii soo baxayna way dhammaystirmayaan, kuwa dhimanna waa la dhammaystirayaa.
Kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Qardho. Barnaamijka dhegeysta dhegeysanaysan weli waa barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Qaybihii dhexe ee barnaamijka dhegeysta aad la socotaan wuxuuna idinka imanaya studio Daljir ee magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Hagaag, haatana magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ku sugan qaar ka mid ah ismada Puntland kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynayaashii hore ee Puntland, ex ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, ayaa waxa ay kulamo ay la qaadanayaan beelaha dega magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana munaasabad sharafeed u sameeyey mid ka mid ah beelaha dega magaalada Boosaaso. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay beesha munaasabad hadima sharafeedkan samaysay, iyadoona hadalka ay kaga sii dambeeyaan madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah ismada Puntland ee munaasabadaasi ka qayb gashay.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta halkan beesha Muuse Saleebaan ay qadada qada sharaftaan ay sameeyeen oo ay soo ajiibeen golaha dhaqanka iyo golaha siyaasiyiinta, ugu horeeyo golaha xukuumadda Puntland, ugu horeeyo ra-iisul baarlamaanka, madaxweynayaashii hore, golaha dhaqanka iyo isimada kaleeto oo la socda. Intaba waxaan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkayaga iyo ajiibidda ay na soo ajiibeen. Xafladdan waxay ahayd qada sharaf, ma ahayn mid waxay tahay wax kaleeta ah. Intaasaa qada sharaftaasi ahayd ay beesha Muuse Saleebaan bixisay. Iyadana waan ku soo dhawaynaynaa maadaamay haldoorkii Puntland dhammaantood golo siyaasadeed iyo golo dhaqanba ay maanta Boosaaso ku sugan yihiin. Waanu ku soo dhawaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Howlahay u yimaadeenna waxaan leenahay waan ku garab taagannahay, iyadoo ay maantay Puntland tahay awalna hore u ahayd dad haldoor leh oo hal abuur leh oo ururinta Soomaaliya boos weyn ka gashay. Haddana waxaan leenahay waxyaalaha yaryare oo soo dhex galay oo ay halka u yimaadeen siyaasiyiinta iyo golaha dhaqankuba, waxa weye waa ku ayidsannahay, waana ku soo dhawaynaynaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud, Suldaan Cali Shire, Islaam Bashiir, Islaan Cabdille, Islaam Faarax, isimada kale, jenaraalada Soomaaliya, isimada kale iyo nabadoonnada iyo samadoonnada beesha harsimo sharafeedkan dhigtay oo qadada u sameeyey.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ajiibitaanka aad soo ajiibteen yeeridda laydinku yeeray harimo sharafeeda kan maanta ka
leh. Ilaahayga isugu keenkeenay madasha tan sharafka badan oo nala ku martiqaaday oo nala ku maamuusay, Ilaaha noo hirgeliyey baa horta mahad iskale.
Bacdallaahina waxaan ku mahadinaynaa oo mahadnaq ugu soo jeedinaynaa beesha Ugaar Saleemaan oo martiqaadka noo samaysay. Waxaannu leenahay Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, waadna sharafteen, Allah idin sharfo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan ama qadadan qada sharaftan ay dhigeen beesha Muuse Saleebaan. Reer Mudug iyo ma yaqaanin Muuse Ugaar bay u yaqaanin. Marka Muuse Saleebaan beeshaas anugu waan aqaanaa oo reer Karkaar ah oo dad badan oo sharaf leh ah oo maanta halkan hada sharaftan ugu sameeyey isimada Puntland inta ka joogto madaxda iyo dowladdii annaga anigu aan joogi jiray iyo Cabdiweli wixii ka jooga iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland oo maanta halkan jooga iyo xildhibaano kale. Marka aad baa u mahadsan tihiin, ilaahayna khayr hayna siiyo. Waxaanu rabnay annagu imaatinka iyaga halkan inaanu wixii qalaalisadii halan ka dhacay inaanu qayb ka qaadanno oo isimadii hore iyo isimada dambe oo yimi iyo khiyaarta kaleoo magaalada joogto oo ama culimo ahaato ama madax dhaqameedyo ahaato ilaa caaqil ama ganacsato ahaato ama waxgarad ha ahaatee laysugu tago oo wixii dhacay ayaan mar dambe sayn u soo noqon faladeen la qabto tale ku aadana la yidhaahdo. Marka annagu hadda meesha joogitaanka iyagu culays buu ku yahay magaalada degitaankeeda, rajaana laka qabaa, rajadana laka qabaa. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto rumowdo oo ay noqoto wixii aan u nimi Ilaahay dhabayo oo la ladnaado oo barwaaqo looga gudbo, abaartana laga kabto, ummadduna la nabadeeyo, cid dambana ayan qaxin. Dad baa la sheegaayay idaacadahan ka dhegdhegaysanaya dhahaya waxbaa soo socday, ha la qaxo, ha la qaxo. Waxaa la yidhi baabuurleyda iyo waa ka faa'iidaystaan iyo shaydaankuba waa ka faa'iidaystaan iyo kuwa fidmada rabaha oo meeshaan colla ah, waddankan colla ah, intuba waa jiraan inay dadka qaxiyaan.
Intaan dhegeystaa weli aan ka bixin wararka magaalada Boosaaso, xeebta magaalada Boosaaso ayaa maalinta Jimcaha ah ee fasaxa waxa ay tahay jawi kale oo ka duwan maalmaha kale. Warbixin arrintaa ku aadan waxaa noo haya wariye Shariif oo halkaasi booqday maalinimadii Jimcaha ahayd.
Damaashaadka iyo dalxiisku waa mid ku wacan geygeenna Soomaalidu ay degto. Maanta waxaan ku sugannahay xeebta Boosaaso, taa oo aan maanta soo booqannay dareenka shacabka iyo weliba sida ay ugu damaashaadayaan aan wax ka weydinnay.
Walaal qaali, waa ku dhowahay. Magacayguna waa Xaawshir Axmed.
Xaawi, bal ka warran ee damaashaadka maanta iyo badda Boosaaso.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan ugu faraxsanahay. Magaalada Boosaaso waa ujeedaa jawigeeda iyo xeebta quruxda badanaa ku damaashaadayno.
Adiga iyo maanta yaa damaashaadka soo?
Wallaahi aniga iyo asxaabtayda iyo walaalahay faamilka dhammaan waa nimi. Maasha Allah, dee farxadda naga muuqatana waa ujeedaa.
War aadan ani Jamaal Xasan Nuur Sheekh baa la yidhahdaa. Alxamdulilah, baddii Boosaasaan joognaa, amnigeedu way fiican tahay, waa adiga arkaya dee. Alxamdulilah rabbilcaalamiin wey nabaddu alxamdulilah, waa alxamdulilah baa leena walaal.
Maalinka Jimcaha keliya ma badda damaashaad u imaada mise maalin walba sana?
Maalin walba waan imaadaa oo dee badda waa alxamdulilah, badii waa kaase, waa ciid baa loo yimaadaa, dadkaasoo dhan waa adiga arkaya, alxamdulilah wey waa.
Waan gartay. Bal ka warran jawiga markaa imaado maalinka Jimcaha iyo maalmaha kale, maxay ku kala duwan yihiin?
Maalinta Jimcuhu waa maalinta dadku shaqooyinka oo dhan ka nastaan wey, oo dadkoo dhan baa yimaada dee, isku mid maaha maalinta kale, laakiin dadku qaarqaar baa yimaada, laakiin maalinta Jimcaha dad walba u yimaadaa, meelo kasta ay ka yimaadaan. Waxaa magaalada Boosaaso, xaafadaha Boosaaso dhan booqashada. Anigu waa ka carruurteydii, maasha Allah, maanta maalintii Jimcaha badii waa soo booqannay oo maasha Allah wey.
Waa ku dhowahay walaal, si wanaagsan. Magacaygana waa Ridwaan Axmed Cali, joogta magaalada Boosaaso. Wuxuu ku damaashaadaya xeebta weyn ee quruxda badan magaalada Boosaaso.
Bal ka warran saxmadda maanta iyo jawiga Boosaaso ee badda.
Wallaahi lama soo koobi karo, dee aad bay u sarraysaa farxadda. Idinba waa aragtaan, indhihiina ku aragtaan. Jawiga maanta aad iyo aad buu u qurux badan yahay.
Amrane, bal ka warran jawiga maalinka Jimcaha badda Boosaaso.
Wallaahi maasha Allah wey, alxamdulilah, waan soo dalxiis tagnaa, oo soo dalxiis tagnaa 100%, maalin walba waa taaganahay. Aad baan ugu hambalyeynanaa dadka u soo damaashaad taga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xasan Cilmi. Aad baan ugu mahad celinayaa warbaahinta waxa weeye Daljir. Waxaan leeyahay kusoo aad baan ugu dhowaa.
Bal ka warran jawiga Jimcaha iyo maanta.
Jawiga Jimcaha iyo maanta waa midaan la soo koobi karin. Dabcan waa ujeedaa maalinta Jimcadu maalmaha kale way ka duwan tahay. Dadka hadday iskooley ahayd, hadday waxa weeye shaqaale kale ahaayeen, maalintaasoo kale xeebta waa la isugu yimaadaa dadku dhammaan sidaa hadda kaaga muuqata. Marka waxaan leeyahay waa maalin maalmaha kale aad uga xiiso badan oo dadku wada soo wada dalxiis tagaan.
Ku dhowahay saaxiib, magacaygu Maxamed Bashiir Maxamed weeye.
Maxamedow, waxaad u muuqataa dadka hadda badda ka soo baxay oo ku damaashaaday. Bal ka waran jawiga iyo samxadda maanta.
Jooga maanta aad buu qabow yahay.
Kaasina wuxuu ahaa wariye Shariif oo warbixintaa noo soo koobayay. Barnaamijka dhegeystayaal la socotaan weli waa barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Haatana aadno dhankaas iyo magaalada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal. Degmada Buurtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal ayaa boqolaal arday ah waxay u fariisteen imtixaanka semesterka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraca ay ku leedahay Buurtinle. Warbixinta waxaa noo soo koobaya weriye Axmed Deeq.
Ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraca ee degmada Burtile ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fariistay imtixaanka tiyaaranka koowaad ee sana dugsiyeedka 2021-2022. Ardaydaas oo gaaraysa in ka badan 200 arday, islamarkaana barta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaana imtixaanka dahafuray gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtile, Cabdulla Cabdi Budeeye, iyo gudoomiyaha boorka jaamacadda, Sheekh Bashiir Axmed Biixi. Ugu horeyn waxaa daafurka imtixaanka ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca ee degmada Burtile, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif.
Maanta waxaa inoo bilowday imtixaankii nihaayiga ahaa ama finalka ahaa ee Jaamacadda Bariga Afrika semesterkeedii saddexaad. Ardadan halkan taagan waxay u qaybsantaa shanta kuliyadood oo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle ka kooban tahay, oo kale ah kuliyadda computer scienceska, kuliyadda business administrationka, kuliyadda shareecada, kuliyadda health scienceska iyo kuliyadda social workiga. Shantaa kuliyadood baa imtixaan ka gelaysa. Ardada cadadkeeda iyo tiradeeda waa idin wada muuqdaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxau inoo tahay laba arrimood buu imtixaankan inoo qaabilsan yahay: in ardaydii ka baaqatay imtixaanaadkaas oo magaalada Buurtinle fadhida inay arkaan asaagood inay imtixaankii gelayaan, semesterkii saddexaad ay dhiganayaan, semester semester si uu gudbayo aan usoo bandhigayno insha Allahu tacaala, ayagoo qalin jabiya la arki doono. Ilaahay waxaan uga baryayaa ardayda inuu imtixaanka Alla u fududeeyo, imtixaankaano imtixaanka adduuna iyo imtixaanka aakhira labadaba in Ilaahay u fududeeyo.
Macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda, gudoomiyaha boorka jaamacadda iyo guddoonka waxbarashada degmada Burtile, Cabdulla Cabdi Budeeye, ayaa ardayda ugu duceeyey in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo kuna guuleeyo.
أحييكم في هذا الصباح الجميل وفي هذا اليوم العظيم وهو الجمعة، وهي عيد من أعياد المسلمين. أحييكم وأقول لكم اسمي هاشم حسن هاشم، وأنا عميد كلية الشريعة والدراسات الإسلامية بجامعة شرق إفريقيا فرع بورتلي، وأدرس مواد العلوم الإسلامية، الفقه والحديث والتاريخ الإسلامي وغير ذلك. فأتمنى لجميع الطلاب في هذا الصباح الجميل أن يوفقوا في امتحاناتهم، وهذا الدرب كل الناس سائرون فيه من يدرس طلب العلم، فإن شاء الله نتمنى لكم التوفيق والنجاح في امتحاناتكم، وفقكم الله وسدد خطاكم.
And inshallah, I'm highly welcomed for this wonderful moment. Thank you.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishakuur Idris Barkhad. Waxaan ka mid ahay macallimiinta wax ka dhigta kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika faraceega Burtile. Ardayda waan u hambalyeynayaa, ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa. Ardayda kale ee reer Burtile ee gaadhay levelka jaamacadeed ee aan jaamacadda weli bilaabin, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ka faa'iidaystaan fursadda ugu timaday gurigooda oo jaamacadda ay qayb ka noqdaan.
Magacaygu waa Doctor Cabdinuur Yuusuf, ka howlgala kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Africa, degmada Buurtinle. Waxaan ugu hambalyeynanaa ardada imtixaanka hadda ay galayaan semesterka saddexaada, imtixaankana Ilaahay u sahlo. Inta aan jaamacadda soo gelin aysa fursadaas aan ka faa'iidaysan, hadda Soomaalida wax ku bahbahdaa, ninkay ku hartaa howle haysaaye, ninkii hurdayow hadda soo toos, jaamacaddiinna geesaha qabsada, ka faa'iidaysta.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa, qaybta hore inaan ka dhigaa la rabay, Cabdirasaaq Maxamed Aadan. Waxaan ahay dhakhaatiirta wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan qaybta health scienceska ama kuliyadda caafimaadka. Insha Allahu waxaan rajaynayaa ardada inuu Ilaahay imtixaamka u fududeeyo, kulligoodna inay guulaystaan biidni Illaahi alkariim. Waana maalin farxadeed.
Maanta waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Waxaa inoo bilaabmayaa imtixaankii semesterkii koowaad. Ardayda waa u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ha idiin fududeeyo. Jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle, faraca Buurtinle, aad buu u shaqaynayaa, waa ujeedaan ardayda dhigata ka kooban shanta kuliyadood. Marka Waqti badan haddee ma haysana, insha Allahu tacaala imtixaan baa idin sugaya, waa idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay imtixaanka Allah idin fududeeyo. Qof kastana waxaa laga rabaa fariinta Jaamacadda Bariga Afrika inuu qaado. Ardayda dhigata waa mahadsan yihiin, ardayda kaleetana lagu soo xiro, deegaanka lagu wacyigeliyo, ardayda dugsiyada sare iyo dhammaan inaynu gaarsiino si jaamacaddeennu u noqoto jaamacadda heerkan ka sii sarraysa. Aad baan idiin salaamayaa.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaan sanadkii labaad ay noo shaqaynayso oo noo furan tahay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle, oo aan maanta gelayno imtixaankii simisterkii saddexaad ee sanadkii labaad. Waa alxamdulilaahi, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa ardayda saaka imtixaankaan u fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay imtixaanka ha idiin fududeeyo, Ilaahay yoolashiinna ha idin gaarsiiyo insha Allahu.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Burtinle, Faarax Maxamed Cigaal.
Waxaa halkan lagu daafuray imtixaanka finalka semester 3 Jaamacadda Bariga Afrika faraca Buurtinle. Waxaan halkan kaga qayb galaynaa kuna daafurayna imtixaankaas anigoo ka mid ah ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle, kuliyadda social work. Halkan ayuu ka bilaabanaya imtixaankii maadooyinka ugu horreeyey maanta, wuuna socon doona haddii Alla idmo asbuucan. Ilaahay baa mahad iskale fursadana siiyey, gurigeena noogu keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ka bacdiis dadkii aasaasay Jaamacadda Bariga Afrika, dadka waxa weeyaan rangareeya oo maamula u dhabar adaygay, macallimiinta qiimaha badan meelaha kala duwan ee fogfog nooga yimid ee waxna bara, iyo dhammaan ardayda ka soo bilaabay ee waxa weeye aasaaska kala soo bilaabay jaamacadda ee lagu aasaasay iyo kuwii gadaal kaga soo biray halkan taagan dhammaantood. Allah baa mahad iskale mustawahana soo gaarsiiyey. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul, imtixaanka inay natiijo wanaagsan keenaan, inay waxa weye yoolkooda iyo hadafkooda waxa weeye ay gaaraan haddii Alla idmo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee warbaahinta Daljira, Burtinle.
Mahadsaned Axmed. Barnaamijka dhegeystayaal la socotaan waa barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa dhegeystayaal aad la socotaan. Wax soo saarka khudaarta ee degmada Tali Guuleed ee gobolka Faafan ayaa waxaa laga dareemayaa horumar. Warbixintana waxaanu eegay waryahanu kasoo warrama halkaasi.
Qabale hoosaadka Xana ee santarka Gabagabo ee degmadani Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ayaa waxaa si habsame leh usii fidaya wax soo saarka beeraha, gaar ahaan noocyada kala duwan ee khudaarta cagaaran. Shacabka ku dhaqan qabaleegaasi Xana ee Gabagabo ayaa ka faa'iidaystay biyaha durdurka ee maratoga Gabagabo, taasoo keentay inay hirgalaan iskaasatooyin wax soo saar leh oo bulsho badani ay ka helaan nolol maalmeedkooda.
Gaar ahaan halkan aan joogno waa qabale hoosaadka Xana oo ka tirsan santar Gabagabo, degmada Tuliguuleed. Waxaan nahay dadka hormuudka ah ee wax ka qabsada dhinaca wax soo saarka xagga beeraha. Waxaa ka jira ilaa 15 iskaashato. Inkastee sidii loo baahnaa inay wada shaqayn, haddana hadda iminka 8 iskaashato ayaa muhiima oo hormuudo si fiican wax u soo saara, sida qudaarta iminka babaygan aad arkayso. Kuwan weliba waa xabaduhu yararaad ee kolley kamartaad ku arki kartaa geedka ku yaala iyo muuska, cambaha, camba nuguskii oo kii casriyeysnaa hadda imika waa kan beerana. Basasha heerarkay taagantay imika waad arki kartiin oo soo arkaysiin, tii hadda dhalisay, tu hadda la beerayo oo lagu jiro beeritaankeeda, tu siirkeeda la shubay, qajida, kaabashka. Waa waxaad dul tegi doontiin oo arki doontiin dhammaan imika kuwada yaalla beerta. Marka iskaashatadana waa iskaashatada ugu horreysa weeyaan. Iskaashato kale oo iyaduna waxaa jirta lamida, tu kale oo iyaduna Dalsan la yidhahdo xertaa waxaa jirta iyaduna kamid oo qudaarta waaweyn soo saarta. Marka markii hore waxaanu aan qaban jirnay uuna soo saari jiray arabikada, hadhuurka, laakiin wax horumar ayaan ka gaari weynay. Iminka hadda waxaa timid inaan shaqooyinkii kale ee dukaan iyo wixii aan hayn jiray markaan aragnay wax soo saarka iyo dee dalkeennu wuxuu soo saarayo, manaan aaminsanayn qudaar intan laaleeg ama basal taya leh inay ka soo go'aso. Laakiin Itoobiyadii hore lanooga keeni jiray inay basal taya leh ka soo go'do, aan moodi jiray inay basal fiican ka soo go'do. Basasheenna ayaa ka fiicnaatay 100% marka la miisaamo ama laisku eego. Innagaaba da imika basashii xaggaa dee u dhoofina 100%, ilaa Addis Ababa loo qaado ama Qalaafa ka timaado ama Gebagaba ka timaado ama Dhagaxla ka timaado ama dee deegaankeena meelaha aad looga beero sida bankoo kaleeto la beero gugi.
Xaggan markaa waxay hodan ku tahay basasha in la beero xilliga jiilaalka, waqtiga jiilaalka, halka banka laga beero gugii. Marka gugii halkan ninka ka harama badan tahay, marka hawadeedu ma fiicno. Maadaama marka ay noqotay inaan jiilaalkii basasha iyo soo saaro qudaarta kale, dee waxaan damacnay inaan qudaartan waaweyn oo kalena aan beero, sida dhirta geedweynta oo kale. Taasaa muhiima, waana dee wax raasamaal oon dhammaanayn. Hadda iminka gebagabo kale, xabadda intan leeg ama xabadaha ka waaweyn 30 riyaal ama 35 riyaal baan ka siinaa. Jigjigaan tegay maalin dhaweyd, xabad babayaan dalbado 150 riyaal, waxaan lagu yiri 120 riyaal baan lagu yiri xabaddii babaygayd. Waa dee waxay nagu sii noqotayba dhiirigelin inaan beero oon aad u soo saaro. Hadda iminka waad arki kartiin meel ay hay'ad ku biqliso siidhkaa jirta. Waxaan markaa go'aanka la qaaday intadaas kaashato nin kastaba 1000 geed oo babaya inuu beero.
Waa anigoo ah Jamarti Yaxye, Daljir, Gebagabo.
Hagaag dhegeystayaal, haatan waxaa soo gaarnay xilliga aan uga bartan aan isku gudbino xubnihii noo raaci jiray barnaamijka. Aan soo qabto xubintii isboortiga iyo weriye Mustafe.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxyaabahaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah kulamada xiisaha badan ee laga ciyaari doono horyaalada La Liigaha Spain iyo Bundesligaha Jarmalka. Kama maqna wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay ka qoreen dhanka ciyaaraha. Haddii aan ku bilaabo, kooxda Aston Villa ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in ay dhammaystirtay saxiixa xidiga Philippe Coutinho, kaas oo ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Philippe Coutinho ayaa Aston Villa ugu soo biiray qaab amaah ah, isagoo u ciyaari doona kooxda inta ka dhiman xilli ciyaareedkana. Xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho ayaa ugu dambeyn kusoo laabtay Premier League oo uu 5 sano oo cajiib ah kusoo qaatay kooxda Liverpool. Aston Villa ayaa saxiixa xidiga ku garaacday kooxa badan oo ay ka mid tahay kooxda Arsenal, kuwaas oo aad u doonayay saxiixa xidiga 29 sano jirka ah ee u dhashay wadanka Brazil si ay ugu xoojiyaan khadkooga dhexe. Kulamo ka tirsan horyaalka La Liigaha Spain ayaa loo balansan yahay. Levante waxay la balansan tahay Mallorca. Real Sociedad iyo Celta Vigo kulan xiiso badan ayaa dhex mari doona. Real Madrid iyo Valencia waa kulanka toddobaadkan ugu xiisaha badan ee laga ciyaari doono cariga Spain. Granada iyo Barcelonana way balansan yihiin. Bundesligaha Jarmalka kulamada laga ciyaarayana waxaa xusid mudan kooxda Freiburg waxay la balansan tahay kooxda Arminia Bielefeld lagu magacaabo. Hoffenheim iyo Augsburg way balansan yihiin. RB Leipzig waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa kooxda Mainz 05 lagu magacaabo. Bayer Leverkusen iyo Union Berlin way balansan yihiin. Eintracht Frankfurt waxay kulan xiiso badan ay la ciyaari doontaa Borussia Dortmund. Wadanka Ingiriiska waxaa laga ciyaari doonaa koobka FA Cup-ka. Kooxda Chelsea ayaa kulan xiiso badan waxay la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo Chesterfield.
Dhegeystayaal, waa xubintii kale ee wargeysyada caalamkii waxay qoreen, waxaana noo soo jeedinaya weriye Xuseen Madar oo ku sugan Daljir Gaalkacyo. Mahadsaned Xuseen.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadannaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku hormaro wargeyska World Press. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay dowladda Sacuudi Carabiya oo sheegtay in ururka Xisbullah uu halis ku yahay amniga dowladaha Carabta. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ururka Xisbullah uu halis ku yahay amniga Carabta, kadib markii hogaamiyaheeda Sheekh Xasan Nasrullah uu Boqor Salmaanka Sacuudiga ku tilmaamay inuu yahay argagixiso. Hadalladii ugu dambeeyey ee ay isweydaarsadeen labada dhinac ayaa yimid iyada oo ay xiisad u dhaxayso Lubnaan iyo dalalka Khaliijka, taas oo ku aadan dagaalka Yeman iyo eedeymaha Sacuudiga ee ah in Xisbullah ay qayb ka tahay dagaalkaasi. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Sheekh Xasan Nasrullah oo ah hogaamiyaha kooxda Xisbullah ee ay Iiraan taageerto uu Boqor Salmaan ku qeexay argagixiso, kuna eedeeyey Sacuudi Carabiya in ay ka faa'iidaysanayso argagixisada caalamiga ah. Dabayaaqadii Oktoobar ee sanadkii tegey, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa hakisay xiriirkii diblomaasi ee kala dhexeeya Lubnaan, kadib markii wasiirka warfaafinta dalkaasi uu cambaareeyey faragelinta militari ee Sacuudiga uu ka wado gudaha waddanka Yeman. Haatanna waa wargeyska Sharqul Awsad ee ka soo baxa Khaliijka Carabta. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay Ruushka oo ciidamo u diray dalka Kazakhstan. Dowladda Ruushka ayaa 2500 oo askari u dirtay dalka Kazakhstan si ay u xakameeyaan banaanbaxyada looga soo horjeedo dowladda ee ka socda magaalada ugu weyn dalkaasi ee Almaty.
Xaaladda magaalada Almaty ayaa xalay cirka isku sii shareertay kadib markii ay ka dhaceen qulqulatooyin horseeday in ay xidhmaan waddooyinka iyo goobaha ganacsiga iyo weliba bangiyada. Muddo toddobaad ku dhow banaanbaxyadaasi kasii socdaan dalkaasi ayaa waxaa ku dhintay tobannaan qof oo askari iyo rayidba isugu jira. 700 oo ka mid ah ciidamada ammaanka ayaana la sheegay in qulqulatooyinkaasi ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in ilaa iyo 2000 oo qof loo xidhay dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda oo ka dhashay sicir barar daran oo ku yimid qiimihii shidaalka. Madaxweynaha Kazakhstan Kasim Jomart Tokayev ayaa rabshadaha ka socda dalkiisa waxa uu ku eedeeyey burcad argagixiso ah, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa maalin ka hor isbahaysiga ammaanka ee Ruushka uu hogaamiye ka codsaday in dowladdiisa ay ka caawiyaan sidii gacan bir ah loogu adeegsan lahaa bannaanbaxayaashaasi. Isbahaysiga CSTO ayaa waxaa xubno ka ah dalalka Ruushka, Kazakhstan, Tajikistan, Kirgistan, Armeniya iyo Belarusiya. Wakaaladda wararka Ruushka ee loo yaqaano RIA ayaa sheegtay in ciidamada xukuumadda Moscow ay dhowr toddobaad joogi doonaan dalkaasi. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Barnaamijkeena subaxnimo ee saaka dunida, dhegeystayaal, waxaa ugu dambeysay xubintaas wargeysyada caalamka waxay qoreen. Intaa dhegeystayaal ku kulmtana barnaamij kala mid ah, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo subax wanaagsan.